Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si adag kaga jawaabay wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaa dib usoo laaban kara. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay, maxayse bedeli kartaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa saameynta adag ee uu ku yeelan karo doorashada Soomaaliya khilaafkan soo cusboonaanaya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kaga bogan doontaan warar intaasi ku jira. Kofi oo ka jawaabay xilka qaadistii ay ku sameeyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doona xukuumadda Soomaaliya oo ansixisay miisaaniyadda sanada 2022. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kaga bogan doontaan warar intaasi ku jira. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa, faahfaahintooda ayaana goordhow daawan doontaan. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagto asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag kaga jawaabay wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi wasiiraha oo shaqadiisu tahay fulinta xeerkii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray ee ilaalinta dhulalka danta guud. Qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tix raacaya xeerkii madaxweynaha jamhuuriyadda ee la xiriiray ilaalinta dhulalka danta guud ayaa magacaabay guddiga fulinta xeerkii madaxweyne. Guddiga ayaa kala ah wasiirka arrimaha gudaha mudane Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye u ah guddigan, wasiirka cadaaladda mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab. Wareegtadii uu Farmaajo soo saaray 27-kii bishan ayaa u qornayd sidan: wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hortegaya in lagu tagrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego. Madaxweynaha oo tix raacaya digreetada uu soo saaray 18-dii Janawari 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guuda sida dhulka ciidanka asluubta ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai iyo u sameynta dukumenti sharci daro ah, hay-adaha sharciga ee quseyso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka ku lugta leh. Madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka kumeel gaarka ah iyo qaanuunka dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay u ilaaliso hantidaas si ka caagan damac shaqsi iyo maamul xumo. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh inay la wareegaan, iibsadaan ama kireystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka, waxa uu mar kale soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaan ee hagaysa. Qodobka labaad: maadaama sharci baarlamaanka federaalku uu soo saaray ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama abadiga ah ee beriga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobka saddexaad: iyadoo la tixgelinayo xilligan dalku u jeestay doorashada, mas-uulkii isku daya inuu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guud Waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Qodobka afraad, ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2017-kii, sida lagu cadeeyay wareegtadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha 18-dii Janaayo 2018-kii. Sidaasi darteed, dukuminti iyo saxiix kasta oo arrinka la xiriira waxay ka dhigan yihiin sharci daro lagu muteysan karo ciqaab. Qodobka shanaad, xeerkan wuxuu adkeenayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-dii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Kofi ayaa ka jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey. Agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Kofi, ayaa kasoo jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay tallaabadaasi, islamarkaana uu aaminsan yahay in shaqada dowladda ay meerto tahay. Xilalka iyo shaqada dowladda oo meerto ah awgeed, waxaana soo dhoweynayaa xilka qaadisteyda iyo magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Cabduqaadir Cilmi. Waxaana ugu duceynayaa inuu Allah ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, ayuu yidhi Colonel Kofi. Maxamed Aadan Kofi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxda qaranka ku ammaanay in hay-adda ay usoo xuleen nin dhalinyaro ah oo uu aaminsan yahay in shaqadaasi uu kasoo bixi karo. Mahad iyo bogaadinna waxaan usoo jeedinayaa madaxda qaranka oo hay-adda usoo xulay nin dhalinyaro ah oo aan aaminsanahay inuu halkii kasii wadi doono howlaha hay-adda. Dowladnimada ayaa naga badan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Kulan aan caadi ahayn oo ay shalay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey xilka qaadista agaasima Kofi, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali. Sidoo kale golaha ayaa agaasimihii hore ee Kofi uga mahad celiyey hooshii uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa Kofi 26-kii Julaay sanadkii 2016-kii u magacaabay xilkan, waxaana laga qaaday shalay. Wuxuuna Kofi ka mid ahaa dadka farakuturiska ah ee la soo shaqeeyey xukuumadihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xukuumadda ayaa waxa ay ansixisay miisaaniyadda sanadda 2022. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa shir ay yeesheen ku ansixiyey ilaa iyo saddex ajande oo kale ah: ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, agaasime cusub oo loo magacaabay hay-adda socdaalka iyo guddi wasiire ah oo loo xil saaray dabagalka wareegtadii hakinta iibka dhulalka ee madaxweyne Farmaajo soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiye kulankii ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo la isaga wareystay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay warbixinta maaliyadeed ee dalka, waxaana kulanka lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda, waa 2022. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasaaradda ku bogaadiyey kororka miisaaniyadda iyo qaabka ay ugu soo dhammaystirtay wakhtigii loo mudeeyey. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeyay kordhinta dakhliga dowladda ayuu sidoo kale u mahadnaqay ra-iisul wasaare Rooble. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijharaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena a kusoo biirto, subscribe saarato, sidoo kale furata gambaleelka. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa xilka qaadis iyo magacaabisba sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu amray in wasiirka warshada horumarinta reer miyiga ee Somaliland uu sii ahaado Axmed Aadan Jaamac, halka wareegtada madaxweynaha lagu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Sool iyo sidoo kaleba Gabiley. Muuse Biixi Cabdi ayaa Cabdiqani Maxamuud Jidde u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland, halka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijharaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.